Daqiiqad buu kuugu daray, laakiin anaga ma ogola. Ku soco.
Maya, maya, Cumaro, waxba uguma darin, waxba uguma darin Cumar.
Maya, war waaba dhammeeyeyba.
Inaad anigu waa ka dhacaya 3 daqiiqaysiin adeer.
Ii kaadi, maya, ii kaadi, sida ninkaasi ha dhameeya. Abti ku fiican Cabdikaafi baan siinayaa horta.
Waxaan ku kufin
Cumar waa kugu xijinayaa, nabadoon adna waa kugu xijinayaa, kulligiin waan idin siinayaa.
Waxaan ku kufinayaa hadal.
Maya, inaad Cabdikaafi iga dambaysi waa codsiga.
Warankaaga iyo weedhaadaba waa la caddeeyaa. Hadalkayga dhegeysta. Waxaan ku kufinayaa Soomaali haddii ay isku raacdo inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaashatana, lambar one baan aho, diyaar baan aho. Hadday isku raacdo inay kala tagtayna oo kala dhaqaaqdaan, wax baahiya oo gaara oo aniga haysaa ma jirteen, waa isku filanahay. Dowladda halkaa jirta degan baan ahay oo kuwa kale aan ula siman. Anigu meesha aan kaga aadanahay waxaa weeye, waan caddeeyado, war Soomaali wixii ay isku raacdaan diyaar u ahay. Qof waliba meesha uu kaga aadan yahay waa inuu caddeeyaa. Ha caddeeyo nin waliba markuu ka baxaya hadalka, halkaasaan kaga aadanahay Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo midnimada ha yidhaahdo hadalku haas.
Waaya, gobonimo.
Cabdikaafi anigu waa tayka iga dhacaya isiin adeer.
iyo Hagayaa jooge.
Waa asagu joogi karaa inaad.
Waaya, Haddii Cabdikaafi uu kuu daayo waa ku siinayaa.
War Cabdikaafi saaxib aan kaa hormaro, digal waa dhacaya anigu ya.
Anaa iimaan laho, Ilaahay aqaanay sii.
Laa dheer, laa dheer.
Way
Miyaa isku celcelisaan harti iyo hawiyo?
Waay.
Harti iyo hawiyo miyaa isku celceshanaysaan baasha dana sii anaga?
Inaad waqti waaba nin baaba isee hawiyaaba iga tanaasulo yiri boqorkayga siiya, maasha Allah. imaam Malik.
Maxamed ii kaadsado horta. Maxamed aan wax fahansiiye. Maxamed oo haddaad soo gashay saaxib, waa ku siinayaa saaxib, way ila joogtaa.
Muudgal markaan qaadanayo, muudgal anaa qaadanaya marow. Walaa qaadanaya muudgal. Bismillahi raxmaan raxiim, muudgal igu xir.
Kaafi.
Weligaa wax kuu darnaad yeeshaa, weligaa wax kuu darnaad yeeshaa, muudgal.
Nimankaasuna markii boqorka lasoo qaado meel baa xanuunaysa.
Muudgal,
War hadalka waad siisay deqadaa noo saari.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Noo saar.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Walaal, hadalka waad bixisay.
May, muudgal de adaa wax ku daran yeelay.
Kaafi bixisay, u daa, waa bixisay hadalke. Ninka maanta dhan baan meesha ku celinaynay, waa fikanaya haddii
Ayaa socda waay.
Waayahay, wallaahi billahi boqorka mid ka soo qoday inaad ii saar kaafarta waa mahadsan tahay. Boqorkaas waa dhibay iyagana waan qodobaynayaa. Horta in adeerkay wuxuu yidhi dalka Cali Khaliif Galaydh baad koobiyeynaysaan. Malaha waada soo dhegaysanee Malfaroole iyo waxaad soo dhegaysataa Cabdiwali Cali Gaas. Somaliland hadal iyo sheegasho la sheegto iyo waraaq aynu ku qoranno kuma soo celin karno. Waa in si dhaba loo wajahaa xaqiiqda iyo realitiga. Meesha laga wajihi karna waa Xamar. Markaynu Xamar hagaajinno oo annagu aynu isqabsanno oo ay la arko inaynu nahay dad jira, markaasaynu u tegi karnaa. Waana midda ilaa maanta aan la hadlayna. Marka waa Cali Khaliif waan laga horreeyey, waan laga dambeeyey. Simple. Taas su'aasha kaaga leeyahay. Su'aasha kawaad, walaal, adigu baraanki baa tahay, maba jirtiba adigu inaad jiri. Waxaa caddaam taqaanaa habeen kasta waxaa wada hadlaya Ciro, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan, Puntland, Somaliland iyo Xamar. Wax kaloo maamul goboleeda ma jiraan. Baraanki baa tahay, maba jirtiba adigu. Halka ka dooda lagu hayana hal mar laguma soo xusin. Haddaad wax jira tahay, aad dal leedahay, aad dastuur kugu qoran yahay, adaaba noo dhexeeya, maxaa lagu soo qaadi waayey? Taasina waa qodobkaas. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland baa qariirad wadataa. Inaad yar caqliyad foorartaa ee madhalay dadka ula imanin. Somaliland aragto oo wiilal Soomaaliya oo walaalin waa aragteeni. Marka Etoobiya wiig ka hor, 2 wiig ka hor, ra'iisul wasaaraha Hindiya lagu soo dhaweynaya Addis Ababa ee la hordhigaya qariirada ilaa Hargeysa dusheeda, ilaa Gaalkacyo dusheeda, ilaa Beledweyne, ilaa Gado, xataa Suudaan la sheeganayay, maxaad uga hadli weyday? Aawa dowladdii Soomaaliya? Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, Etoobiya maalin walba waddanka ay qayb sheegato, qariirad soo saarto, dowladda Soomaaliya xaggee ku maqnay? Maye, ciraa loo xiniyo wenya. Doqontu waxaa la yihi isha walaalkeed ay ku fiirso, cid kale kuma fiirso, cid kale lama arkaa, lama dhugan karo. Meydkaba waa laga adag yahay, cunaqabataynta la siinaya habraha ooye, wax kaa lama qabo. Dadkaan rurtaan u sheegna. Okay, taasna taasaan uga jawaabaya. Anu waxayga waan qodobaynaya, walle ka tahay noocay. Waxaan u soo noqonayaa Somalilandtana la hordhigayo. Walaalle, Somaliland hadday sheegato xuduudahan, Xamarba Hargeysay sheeganaysaan, maxaad ugu diidaysaan? Marka u horeysa waxaad tidhaahdaan Xasanow iyo Xamarow iyo Soomaaliyow, reer Sheekh Isxaaqow, ininka iyo wixii ini ogol la taga. Mal warkaas hadide wareer ninka raggaa gobani orta inta u tagtaan waxaad tidha maxaa rabtaan? Waanu baxayna Somaana, yaa ku raba? Adigu waa baxayso maaha, yaa ku ogol? Orod la gol. Wallaahi se inin rabin iyo bilaah si maxaad haysataa? Hor dadka maxaa beenta loogu sheegaya? Horta ula taga dee waayahay. Hargeysaanu qabnaa, maxaa loo duduba, maxaa loo oran jiray, dabagaale abaysa dushuu ka qabaa. War annagu dadka inaad xaqaan u sheegnaa, baadilkana waa nihinaa. Waxaa noo soo hartay nimankaan hordhigaya. Walaale, nimanka la sheeganayo.
Annagu taagada sidaan u difaacan lahayn iyo saan uga hadli lahayn, walaal, annaga inoo taallaa. Hadduu gobo caasimadaadi baa lagugu haystaa, markaasaad qow iyo waxaad maanta dhan ninka wiilka meesha saaray wuxuu kusoo celinayay qow iyo wuxuu maxaad qow usoo qaadi weyd iyo wuxuu kusoo qaadayay, maxaa la oran jiray, iyo ii sheeg iyo yoocada oo mid walba jidha tu baadiye ah. Walaal, caasumadihiini baa laysku haystaa. Mar haddaad idinku calool ku jirtaan, idinka markay idin soo gudbaan oo adinku baraankii aad noqotaan, markaas annaga iyo annaga kala calaf qaadaynay. Horta idinku meesha isaga baxa.
Cumar, su'aal ma ku weydiiyaa adoo wata?
Waa la
Ma inaga daysaan su'aalaha Cumar? Maba taqaanaan miyaa? Ha, hal saac oo kale iyuu sii qaadanay. Sii daa, sii daa, Cumar.
Waqtiga Waqtiga waa igu dhacayba, daqiiqada xataa ma dhammaysanayo. War waxaa la yidhahdaa Somaliland ha noolaato, horumarkeeda ha ka shaqaysto. FIFA allaha ini barakeeyaal, waana inii soo ducaynayna. Xamarna waxa ma yaallaa meesha xarumaha caafimaadka iyo qabuuraha.
Ay dhahaan haddii aanu weydiino, aanu dhahnay aanu kugu darna, adiga unba ogol, adigaanuna kugu darayna, ama Israa'iil ha kula galeen ama cirka ha kula galeen, badayna ku soo marayaan, weliba badweyta.
Annaga ha noo daqiiqadaha xataa igula dhuq, walaal, annaga ha noo kala turjuminina.
Dee cid kaloo u niikinaysa ma hayno.
Annagu walaal ha noo kala turjuminina.
Cumar, walaal, cid kaloo baryaha ruuxaysa ma hayno.
Walaal annagu bari iyo walaal bari waa deena daqiiqadii ma dhammaan, walaal, bari
Waa xanaaqay, waa xanaaqay. War barida ha taabanina. Cumar waa xanaaqay barida.
Daqiiqadii ma dhammaan, walaal, bari iyo futa iyo saliid laga sheekeeyo waa dhaqankii.
Baa dhacaysa.
Baashaasi waa dhib badan tahay, nagu taaban.
Inaad eer bari iyo futa iyo cay afxumo laga sheekeeyo waa dhaqankiina. Annagu bari baad ruxaysaan iyo futa aad ruxaysaan midna oran mayno. Dalkaa la kala goynayana waxaan kaa leeyahay, walaal, kii shalay war daqiiqadaha iga nooga dhacbaxniyo.
Laakiin Cumar, wax lagu gooy baasha miyaan la iska goyn karin? Anaa ku siinaya, waa daqiiqad baan kugu daraya. Baasha lama goyn karo miyaa? Baashu hadday weynaato waxa loo baahan in la dhime. Siida, daqiiqad baan kugu daray.
Maalin labada kaamiradu ay kugu furatay anaaba yaab wax kaa lushay. Adigu iska
Daqiiqada anaa kugu daray, siida, siida.
Maalin labada kaamirada kugu furatay waxa kaa lusha alaaba yaabay, laakiin anu niftadii barida kama sheekeeye, gobonimana maana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kuwa annaga la leh idinkaa isra
Astaan qaran weeye, astaan qaran.
Yaa ilaahay, yaa ilaahay yaqaan, yaa ilaahay.
Siida, Cumar.
Kelmad caadiya kuwana.
Yaa inaad wixii meesha war waa
Siida, siida, Cumar oo dhamaystay.
Sida adaa dhiiqada gelaya barba Cumar.
waxaan uga tagayaa. Walaal, waxaan uga tagay ninka hadalkii weydiiyey wixii adaa raacaya. Walaale, adigu maba hadli karid, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa.